Ciyaareed kubadda cagta ayaa lagu ciyaaray garoonka Ismaaciil Gariile, kaasoo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley, Mudane Maxamuud Cali Fiidow. Kulan ciyaareedkan kubadda cagta waxaa kasoo qaybgalay oo lagu casuumay haliyada isboortsi ee degmada Dharkenley, shakhsiyaadka ugu caansan baraha bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyadoo gudaha garoonka lagu soo bandhigay bandhig cajiiba. Qaar ka mid a marti sharaftii lagu casuumay kulan ciyaareedkan kubadda cagta ee lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley ayaa goobta ka hadlay, iyagoo soo dhaweeyey Mudane Maxamuud Cali Fiidow oo dhowaan loo magacaabay gudoomiyaha degmada Dharkenley.
Maanta waxaa u joognaa garoonka Ismaaciil Gariile ee degmada Dharkenley, kulan lagu soo dhaweynayo kubadda cagta ah guddoomiyaheena Maxamuud Xaaji Cali Fiidow. Waxaan leeyahay, Fiidow, kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan. Waxaanana bah isboorti waa bahda keliya, meesha keliya qabiil laga helin waaye. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaan rajaynaynaa, waxaa joogtaa 2 isbuuc, waxyaabo badan oo la qaban karana waa noo samaysay. Garoomo oo aan aad u jeclaan, dhalinyarta jeclaana dibaa boorka ugu jaftay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa isboortiga inuu sii horo kaco. Waxaan kaaga mahad celinaynaa dhammaan garab sintana siisay intaa joogtay. Waana soo dhawow waan ku leenahay. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan inta kasoo qayb galay, ha ahaado social media, ha ahaado lajamadii, macallimiinta qaranka, kabtanadii degmada, macallimiinta degmada, dhammaan waa ugu mahad celinaa inta kasoo qayb gashay.
Mideeda xigto, meesha waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Dharkenley cusub, Tifow. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Farxadee noo tahay inaan meeshaan ugu sameyno munaasabad qurux badan oo sharaf badan. Waa nin walaalkeene oo sports jecel oo ehel jecel. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Idaacadaha, telefishinada idinka waa ku mahadsantihiin 100% sida quruxda badan mar walba uu meeshaan u tawisiin. Waxaan meeshaan u mahad celinaya guddoomiyaha sportska gobolka Banaadir kubadda cagta, Haaruun Cabdi Maxamed, iyo guddoomiyaha Aadan Aboolo. Waa ku mahadsantihiin aan leeyahay sida ugu soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay dhalinyarada kasoo qayb gashay, tiktoklayashana waa ku mahadsan yihiin si sharafta badan leh, quruxda badan leh. Ininkan waxaa leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow, degmadaadii waaye, mar walbana garabkaada taagan. Waa ku mahadsantihiin, thank you.
Galabta waxaa sharaf noo inaan goobjoog u ahaano soo dhoweynta loo sameynayo guddoomiyaha degmada Dharkenley, walaalkeena Fiidow, iyo dhammaan degmada councilka. Mar kale waxaa farxad anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadirba guud ahaan, gaar ahaan kan kubadda cagta, inaan galabta goobjoog u ahaano soo dhoweynta walaalka loo sameynayo Fiidow. Waxaa kaloo aad u mahad celinaynaa maamulka guud ee degmada oo soo horkacaya guddoomiyaha degmada, councilka guud ahaan, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada oo walaalkeen Aadan Apollo iyo tiimka la shaqeeya oo qayb ka ah guddoomiyaha isboortiga degmada, guddoomiyaha Abshir Kaaka, iyo dhammaan labada tiim oo maanta degmada soo guddoomiyaha soo dhaweynaya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale Dharkenley waxay tahay isboortiga, waxay ka tahay waxaan faal u baahan ma ahan keliya. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow degmo baaxad leh, degmo sports leh, degmo horumarinta isboortiga in qayb fiican ka joogto. Waxaan rajeynaya meesha joogto marka fiican inaad geed doonto, insha Allahu tacaala. Mar kale anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca isboortiga gobolka, waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow.
Intaasi kadib dhalinyaradii ku ciyaarayay baraha bulshada iyo sidoo kale haliyada isboortiga degmada Dharkenley ayaa gudaha garoonka kusoo bandhigay kubad aada looga riyaaqo, taasoo jecleysteen daawadayaashii usoo daawasho tagay ciyaartan quruxda badneed. Si kastaba, gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa bulshada degmadan waxa uu ugu mahad celiyey saameynta iyo sidoo kale horumarka ay ka sameynayaan dhinaca isboortiga, isagoo si gaara u ammaanay gudoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Kaka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin bahda isboortiska degmada Dharkenley. Waa idinkaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo karaamada leh aad iigu maamuusteen kulankan soo dhoweynta ah, adinka iyo lajanada qaranka. Waa idinkaaga mahad celinayaa. Reer Dharkenley waxay caan ku yihiin bahda isboortiga. Isboortiga kaalimo muhiima ka gasheen oo gobolka Banaadir dhowr jeer waa qaadeen. Insha Allahu tacaala isboortigana waa isdhexgalka bulshada. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, anigana nin isboortisaan ahay, si gaar ah oo u dhow insha Allahu tacaala inaan ula shaqeeyo maamulka iyo bahda isboortiga oo reer Dharkenley, dhiirigelinna aan siiyaan, garab istaag u muujiyo habeen iyo maalin insha Allahu tacaala. Garoomada ka maqanne dhalinyarada isboortiga degmada Dharkenley sida ugu dhaqsiyaha badan la gacanta degmadan kusoo celinaynaa si aan u dhiirigelinno dhalinyarada reer Dharkenley. Aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinayaa habmaamuuska ay ii samayseen. Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay dhiirigelin. Maamulkeygana wuxuu noqonaa maamul dhalinyarada degmada Dharkenley hogaaminayaan oo taladooda iyo tusaaladooda la qaato. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa isku imaan doonnaa. Kulankii ugu dambeeyey ma noqon doono insha Allahu tacaala. Maamulka degmada Dharkenley hogaaminayo maamul aa ku tashanaysaan, hadday tala noqoto, hadday garab istaag noqoto waaye.